Maxamuud Maxamed Cabdi, ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, oo waraysi siiyey warbaahinta, ayaa ka warbixiyey isbeddelkii kadib waxa ay ka qabteen sektarka caafimaadka deegaanka Soomaalida iyo adeegyada kala duwan ee bulshada ay u hayaan iyo guud ahaanba ee deegaanka Soomaalida. Su'aalo kala duwan ayaanu ka weydiinay waxyaabaha ay ka qabteen adeegyada bulshada iyo baahiyaha jira ee sektarka caafimaadka ee goobaha fogfog ee miyiga iyo sidoo oo kale gudaha caasimadda iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Maxamuud isaga oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan kusoo dhaweynaa wasiir waqtiyaasha. Sektarka caafimaadku waxuu ahaa sektaradii isbedel weyn lagu sameeyey tan iyo markii xukuumadda Mustafa Mustafa uu hogaaminayo xilka qabatay. Bal waxaad warbixin faahfaahsan naga siisaa isbedelada kala duwan ee sektarka caafimaadka lagu sameeyey muddada 7da sano ee xukuumadda xilka hayso.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafadda inaad igu soo booqataan xafiiskayga oo wareysigan ila yeelataan. Guud ahaan isbedelka kadib adeegyo badan oo horumar badan laga sameeyey deegaanka way jiraan, kaasoo ka mid yihiin adeegyada asaasiga ah oo ka mid yahay caafimaadka oo ah sector aad u ballaaran, runtii adeegna siiya bulshada deegaanka. Guud ahaan marka la eegayo caafimaadka shakhsiga, waxaa lagu cabiraa in keliya uu jidh ahaan uu caafimaad qabin, laakiin maskax ahaana iyo social ahaana uu bulsho ahaana uu caafimaad qabo, iyadoo laga eegayo qofka jirkiisa, maskaxdiisa iyo macaamilka bulshada ayaa la dhihi karaa qofkaasi uu caafimaad qaba intaa markay ay u bad qabaan. Guud ahaan adeega caafimaadku markaynu qiyaasayno horumarka laga sameeyey, waxaa laga eegaa dhanka in dadku ay adeeg caafimaad oo u dhow ay helaan, accesska iyadoo laga eegayo. Sidoo kale iyo tayada caafimaadka adeega caafimaadka la siinayo. In adeeg caafimaad oo buuxa la helo waxaan ka eegaynaa dhanka maxaa laga qabtay dhinaca dhismaha ama in la helo goobtii lagu shaqeynayay ee dhismaha ahayd, darajaday doonto ha yeelato, ha noqoto darajada hosbitaal ama xarun caafimaad ama goob caafimaad ha noqotee, iyo sidoo kale agabka ama qalabka caafimaadka ee la geliyey si ay u shaqeyso goobtaas, iyo sidoo kale xirfadlayaasha caafimaadka ee la geliyey si ay adeeg u bixiyaan halkaa goobtaa jooga. Marka guud ahaan markaynu eegno, xukuumaddu waxay ahmiyad siisay in sectorka caafimaadka dhinaca accesska kor loo qaado ama dhinaca u dhoweynta adeega caafimaadka ee bulshada kor loo qaado. Taa waxay marka qasbaysaa in dhinaca dhismaha xoog badan la saaro. Markaynu soo qaadano guud ahaan adeegyada la bixiyey, xafiisku uu bixiyo, dhismaha lagu kabay ama in caafimaadkii adeegii loo dhaweeyo bulshada, waxaa la sameeyey isbeddel ka hor waxaanu lahayn sagaal hosbitaal oo keliya. Maanta waxaa jira 31 hosbitaal baa deegaanka ka jira oo isugu jiraan qayb dhismahoodu socdo iyo qayb shaqaynaysa. Waxaa shaqaynaysa 18 hosbitaal baa hadda shaqaynaysa. Taa waxay ka dhigan tahay haddii sagaal sii jirtay oo sagaal kaloo cusubna kusoo biirtay oo shaqaynayso, inay 18 hosbitaal hadda ay shaqaynayaan, 13 hosbitaal ay dhismahoodu socdo. Dhismayaashan isbitaallada ah ee dhismuhu socdo waxaa ka mid ah, markaad fiiriso isbitaallada cusub, adeeg cusub oo runtii aan deegaanka marka hore ka jiri jirin oo ciidankeena booliska loogu talagalay, isbitaal noociisu dhismihiisu dabaq yahay oo ayaa ka mid ah isbitaallada hadda socda oo magaalada Jijiga aanu ka dhisayno, dhismihiisu socdo, mar dhow in xadhigga laga jaro dhammaado aanu rajeynayno, oo gaar u ah ciidankeena booliska.
halkaa lagu dabiibi doono iyaga iyo eheladoodaba. Marka waa markii ugu horreysay isbitaal noocaasa deegaanka laga sameeyo. Markaynu u imaano dhinaca isbitaallo, waxaa jira saas oo kale sii jiray oo sagaalka ka mid ahaa, laakiin magaca un u jiray, isbitaal ahaan aan u jirin, oo markaad fiiriso adeeg ay bixinayaan adeeg bukaanka ku habboon aan ahayn, kuwaasoo ahaa isbitaalladii hore sii jiray, isbitaallada Qabridahar, Godey, Karamardha, Fiiq, Biki iyo Dhagax Buur. Hosbitaalladaasi hosbitaalle sii jiray bay ahaayeen, sagaalka hore sii jiray bay ka mid ahaayeen. Laakiin markaynu aragnay adeega ay bixinayaan iyo dhismaha adeega lagu bixinayo inuusan ku habboonayn in magaalooyinka ay ku yaalaan ay adeegaa siiyaan, waxaanu qaadanay inaynu dib u dayactirno una ballaarino. Dhismayaasha lagu soo kordhiyey qaarkood G+2, G+1 ayaa lagu soo kordhiyey oo nooc dabaqa, qaarna waa la ballaariyey oo dhismayaasha ay u baahnaayeen baa yaa lagu daray. Marka waxay ka dhigan tahay lix hosbitaal oo iyaguna markaad dhinaca ka eegto gashiga iyo dhaqaalaha la geliyey in si cusub loo dhisay ay noqonayso ayaanu dib u habeyn iyo ballaarin ku sameynay isbitaalladaas. Markaynu imaano dhinaca xarumaha caafimaadka, 56 xarumo caafimaad oo cusub baanu kusoo kordhinay toddoba isbedelka intuu dhacay, oo runtii aan isleeyahay waa goobaha ugu badan ee adeega bixiya dhinaca markaan fiirno xarumaha caafimaadka. Isbitaaladani iskood keligood uma shaqayn karaan ilaa ay helaan adeegyo kale oo ay u baahan yihiin isbitaalladu baa jira, kuwaas oo ah adeega kaydka dhiigga, oo hooyadu marka lagu qalo hosbitaalka waa inay heshaa haddii dhiig u baahato dhiiggii loogu talagalay, ama bukaanka la qalo hadduu dhiig u baahdo waa inuu dhiiggii loogu talagalay uu helaa. Saas oo kale hadduu dhiig caadi ugu baahan yahay in lagu shubana waa inay dhiig hela. Marka annagoo ka duulayna baahida ka jirta dhinaca dhiigga oo ahayd halkii dhiig inuu ka jiray deegaanka isbeddel ka hor, ayaanu waxaan kusoo kordhinay sagaal kayd dhiig oo cusub oo dhismahooda la sameeyey, haddana shaqaynaya. Markaynu u imaano dhinaca kale adeegyada ay isbitaalladu u baahan yihiin oo ah in si loo daryeelo bukaanada xaaladoodu xun tahay, waxaa loo baahanaya oxygen. Marka oxygenta xilliga hore waxaa laga keeni jiray Dirdhaba iyo Harar ayaa loo dooni jiray, laakiin waxaan deegaanka hadda lagu soo kordhiyey lix warshadood oo afar ka mid ay dhismahoodu hadda socdaan, labana ay shaqaynayaan. Labada shaqaynaysa waa Jijiga iyo Goday ay ku yaalaan. Marka oxygentii loo doonan jiray Harar iyo Diridhaba oo laga soo rari jiray, maanta waxaynu ku haysanaa isbitaalada dhexdooda, oo isbitaalada dhexdooda lagu soo saaraya oxygentaasi. Markaynu u imaano dhinaca agabka la geliyey dhinaca logistiga, aan u baahannahay inay ka qayb qaataan nidaamka bukaanada degdega ee u baahan in meel kale loo gudbiyo. Ambalaasyada la qaybiyey, 169 ambulance baa isbedel kadib loo qaybiyey degmooyinka, kuwaasoo gurmadka degdega ah ka shaqeynaya. Marka dhinaca ka eegno xirfadlayaasha, waxaanu waxa ugu badan ee maadaama xirfadlayaasha kale aynu inta badan haysanay, waxyaalaha ugu badan ee dadkeenu ay isbitaalladu la'aayeen waxaa ka mid ah xirfadle deegaanka u dhashay ama dhakhtar takhasus ah. Marka annagoo ka duulayna inaynu helno dad deegaanka aan ka teginin oon meel kale tegaynin, waxaynu haysanaa ilaa in ka badan 200 oo dhakhaatiir oo takhasus ah, oo badhna iminka ay jaamacadaha soo dhameynayaan, badhna shaqeeyaan, oo taana ay isbeddel kadib la fududeeyey in la helo dhakhaatiir takhasus ah oo ka shaqeysa isbitaallada, taasoo sababtay in isbitaaladan hadda aan sheegayay dhammaantood ay bixiyaan adeegyada kala duwan ee takhasuska, sida qalliinka iyo takhasuska carruurta, takhasuska lafaha, iyo sidoo kale takhasuska dumarka ama gynecologist kuwa loo yaqaano. Markaa takhasus badan dhakhaatiira ayaynu oo kuwo deegaanka u dhashaya uun isleenahay meel kale ma tegayaan markii ay xilliga Service timeka ay dhamaystaan oo shaqada xilliga halkan bay ka shaqeynayaan aan isleenahay. Intaa waxaanu kusoo kordhinay si adeega bulshada kor loogu qaado. Dadkeenu waxaad ogtihiin inay abaaro badan iyo dhibaatooyin badan ay la soo darsaan. Marka si kor loogu qaado awoodda adeegan isticmaalka ay bulshadu isticmaalayso, awooddooda kor loogu qaado, waxaan isbeddel kadib soo kordhinay caymiska caafimaadka oo sahlaya inay bukaanku helaan adeeg dhammaystiran, iyaga oo sameynaya inuu qoysku bixiyo sanadla ah, contribution yar oo sanadla ah ay bixinayaan. Kadib waxay helayaan sanadkaas oo dhan adeeg qoyska ku filan bay helayaan. Marka caymiskaasi wuxuu sahlayaa in haddii qoyska uu bukaan qof ka mida uu xanuunsado oo xilliga iyadana aynan haynin waxay ku iibsadaan adeegii oo kaarka ugu horeeya, inta badan kaarku waa free markaad tagto santarada iyo, laakiin markaad qalliin noqoto ama ay noqoto in la daweeyo ama ay noqoto shaybaar inuu u baahdo, dee cost baa laga rabaa qoyskaas. Marka qoyskaasi si ay adeega u helaan, waxaa la sameeyey oo loo sahlay nidaam caymiska la yidhaahdo oo laga fuliyey 68 degmo deegaanka. Qorshaha annagu waxaa weeye inaan 100% gaarsiino degmooyinka. 68 degmo oo deegaanka ayaa laga fuliyey barnaamijkan caymiska la yidhaahdo. Marka guud ahaan maxay soo kordhiyeen qalabkan iyo dhismahan ballaaran ee la sameeyey? Maxay soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiyeen in xanuunada faafa ay hoos u dhacaan, adeega hooyada iyo dhallaanku ay helayaan uu kor u kaco. Waxaa saasoo kale ay soo kordhiyeen in xaaladaha degdega ee xanuun dilaac oo kale lagu maareeyo isla goobtaas uu ka dhacay, si uusan ugu sii faafin qaybaha kale degmooyinka kale markaa degmada uu ka dhacay mooyaane degmooyinkaas uusan ugu faafin. Marka guud ahaan waxaan isleenahay adeega caafimaadku ahamiyad guud ayaa la siiyey isbeddel kadib oo xukuumaddu ay siisay, gaar ahaan adeegyada asaasiga, si gaar ahaanna caafimaadku waa meelahaan isleenahay runtii wax badan baa laga qabtay. Markaynu eegno maxaa sababaya in waqti yar gudahood lagu gaadho natiijada noocaasa, hadday noqon lahayd dhinaca u dhoweynta adeega dhismaha ah, hadday noqon lahayd dhinaca tayada iyo qalabka la geliyey hosbitaalada iyo xarumaha caafimaadka, waxaan isleeyahay si guud horta mar walba nidaamka jira siyaasadeed ayaa sahla in ummadii ay hormarto, ay meel gaadho. Marka markaynu isbarbar dhigno nidaamka hadda aynu xisbiga Barwaaqo iyo xisbigii hore ee EPRDF, waxaynu inoo sahashay inaynu talada dalka aynu qayb ka noqono, meesha marka hore aynu ka ahayn korjoogto aynu ka ahayn. Oo tusaale ahaan xubnaha inagu matalaya federaalka, shirka EPRDF marka la galayo guddiga fulintu waxay ahaan jirtay inay banaanka ku sugaan inta shirka laga soo baxayo, oo la yidhaahdo ay qayb ka noqdaan dadka la yidhaahdo shirka la galay maxaa ka soo baxay. Marka ilaa laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo wasiirada federaalku waxay ahaayeen kuwa suga natiijada ka soo baxaysa shirka go'aamada masiiriga lagu gaarayo dalka. Taa maxay keentay? In ay ina saameyso oo go'aanka meesha lagu gaarayay aynu joogin. Marka ka deegaan Soomaali ahaan waxay nagu saameysay in taladeennii ay u gasho dad kale, ay gacanta u gasho. Taa waxay keentay in deegaanka ay noqoto inay ciidamada militariga ah ee xilligaa jiray saraakiisha inay maamulaan oo iyagu gacanta la soo galaan. Maanta laakiin faragelin noocaas ahi ma jirto. Markaynu eegno maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira in xisbiga talada dalka haya xubnaha ugu sarreeya inaynu ku jirno, inaynu ka mid nahay go'aanka meesha lagu gaarayo, oo ilaa iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen haddana Maamulaya xisbigii aynu maanta ku leenahay qaab dhismeedka ka jira dowladda federaalka. Sidaas oo kale xubno fara badan oo ka mid ah maamulada kala gedisan, hadday noqon lahayd xafiisyada heer federaal, hadday noqon lahayd maamulka magaalada Addis Ababa, inaynu ku leenahay xubno maamul oo shaqeynaya. Waxay sahashay marka midaasi in faragelintii badnayd lagu sameynayay ama saraakiisha ciidamada ku sameynayeen deegaanka iyo siyaasaddii aan deganayn ee deegaanka inay meesha ka saarto ayay sababtay. Marka waxaan is leeyahay inaynu horumar gaadhno waxaynu u baahannahay in taladu gacanteena mar walba ay ku jirto. Markaan soo qaadano tusaale saameynta ay ku lahaayeen ciidamada saraakiisha joogay bariga Ethiopia, oon tusaale yar soo qaato, waxaa jira in xataa ay mashaariicda iyagu qaadanayeen, ay mashaariicda iyagu ku dhex jireen. Tusaale yar baan soo qaadanaya oo ah waxaa isbitaal dhismo marka lagu magacaabay isbitaal laga dhisay magaalada Wardheer. Dhismahaasi markaad eegto, dhismo isbitaal qaab dhismeedkiisi leh ma aha, ama structure isbitaal ma laha, meel bukaan loogu adeegi karana ma aha. Isbeddel kadib markii la arkay dhismahaasi, waxaa la ogaaday inaanan bukaan loogu adeegi karin oonu dhismo ahayn. Haddaad hadda Wardheer tagtid, waxaa isbitaalka isbeddel kadib aan dhisnay iyo dhismihii hore oo isbitaal la yidhi oo lacagtiisina baxday baa yaa ku yaala. Waad ugu tegeysaa Wardheer, waad arki kartaan. Isbitaalkaasi qofka la siiyey ee dhisayey wuxuu ahaa sargaal ka tirsan xilligaa saraakiisha ciidanka ee bariga Itoobiya maamuleysay. Qof Soomaali ah lama mariyo oo maamulayay xilligaas. Waxay nagu qasabtay in aanu dhaxallo isbitaal aan ummadda u shaqayn karin, aanu haddana inaanu miisaaniyad kala gelino oon isbitaal kala dhisno. Isbitaalka hore waanu ka guurnay maadaama ay tahay meel bukaan loogu adeegi karo uun ahayn, oo wax qaab dhismeedkiisaba aan fahmi weynay iyo waxa laga dabacsanaa toona, in aanu isbitaal kale dhisno oo standard ah. Marka waad arki kartaa ilaa intee bay ku jireen ciidamada xilligaa jiray ilaa iyo inay isbitaalkeennii ay fashiliyaan oo isbitaalkeenni uu baaba'o oo dhismihii ummadda u adeegi lahaa. Maanta isbitaalkan Wareer ka dhisnay waxaanu samayn karnay inaynu ka dhisno, haddii isbitaalkaasi uu si fiican loo dhisi lahaa degmo kale u baahan baanu geyn lahayn isbitaalkaas. Laakiin isbitaalkaasi wuu fashilmay. Cidda fashilisay ee lacagteedii qaadatayna cid Soomaaliya xataa ma aha, waa cid qowmiyad kale ah oo ka baxsan oo shaar markaa institutionku ka shaqeynayay shaarkiisii deegaanka ku baadayay buu ahaa. Markaad ka timaado waxyaalaha aanu dhaxalay ka xafiis caafimaad ahaan, waxaa ka mid ah isbitaalka Qabridahar laga dhisay. Isbitaalkii hore old buu ahaa, waa laga guuray, meel baa isbitaal baa laga dhisaya. Isbitaalka laga dhisay standardigiisu isbitaal magaalada u qalma maaha, xarun caafimaadna maaha, isbitaalna maaha, waa dhismo la iska dhisay. Waan tagnay, waxaanu tagnay isbitaalkii, waan soo eegnay, waxaan aragnay inuu mandhax marmaray, waxaan aragnay inuuna isbitaal ahayn oona ku filayn dhismo ahaan, inuuna gaarsiisanayn inuu u adeegi karo hospital, general hospital inuusan ku adeegi karin, ama isbitaal guud dhismaheedii inuu ku adeegi karin baanu aragnay. Waxyaalaha cajiibka ee la yaab kale ku arkay wuxuu ahaa qaybtii dhannayd ee hooyadii iyo dhallaanka u adeegaysay dhismaheedii kumaba jiro isbitaalka la dhisay. Waana qaybta ugu muhiimsan ee adeega caafimaadka marka la bixinayo hooyadii iyo dhallaanka. Dhakhtarkii xilligaa joogay isbitaalka oo ah maamulaha isbitaalka oo isla soconay ayaan weydiiyey oon ku wari xageed ugu adeegtaa hooyadii iyo dhallaanka. Wuxuu yidhi isbitaal hore oo laga soo guuray oo hore oo old ahaa ayaan qaybta hooyadii iyo dhallaanka iyo qaybtaasaan geynaa. Marka waxay ka dhigan tahay waa in labada dhismo ay u dhexeeyaan oo bukaanka korba la qaado, xagga la geeyo, laga soo qaado, dhakhtarka loo keeno. Dhibaatada aynu marka ka dhaxalay isbitaalkaasi, markaanu raadiyey isbitaalkaasi, waxaa la ii sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu horreysay ugu sarreysay xubin ka mid ah inuu isbitaalka la siiyey oo isagu uu dhisay. Ciduu doona ha u dirsado, laakiin inuu isagu dhisay oo isagu uu arrintaasi mas'uul ka yahay yaan ogaanay. Waxaa kaloo Aan la yaabay, yani dhismo magaalo intaa la eg in dhismo noocaasa oo la yidhaahdo health centerna looma dhisin oo health center ahaan laguma magacaabin, hospitaal laguma magacaabin. Marka waxaynu sameynay oo wuxuu ku jiraa lixda hospitaal aan idiin sheegay ee aanu dib u ballaadhinay oo aanu dhismayaashii dib ugu darnay. Waxaanu ku darnay bloogii ka dhimanaa, bloogyadii ka dhimanaa oo qaybtii MCH-ka ahayd ee hooyadii iyo dhallaanka u adeegaysay ayaa hadda dhismaheedu socdaa, ayaanu ku darnay isbitaalka Qabridahar. Markaynu eegno isbitaallada qaarkood, taa waxay ka dhigan tahay marka haddiiba dadkii mas-uuliyiinta ahaa, ama ha noqdaan mas-uuliyiin deegaanka markaa ka talinaysay, ama ha noqdaan ciidanka ay markaa iyagu u adeegayeen, ha noqdaan ay iyagu qandaraasyadii intay qaateen haddana ay ku fashilinayaan. Wax haddii la qaato in la dhiso oo ummaddii looga faa'iideeyey wey. Waxaa kaloo saasoo kale aynu dhaxalay ilaa iyo 10 xarumo caafimaad oo ku yaala deegaanka oo intii la bilaabay qaarkood markii biimka la marinayo laga tegay, lacagtiina la qaatay. Waxaa ka mid a xarumahaasi xarumo intaan eegnay aan nidhi kuwan xarumo ma noqon karaan, aan ka guurno, aan dadka xarumo u dhisno. Markaynu eegno meelaha ay xarumahaasi ku yaalaan, degmada Shilaabo xarunta caafimaadka Caleen, degmada Qalaafo xarunta caafimaadka ee Shanta Baraago, degmada Dolobay xarunta caafimaadka Hilo Quraan, degmada Ceelkari xarunta caafimaadka Shaakiso, iyo degmooyin kale oo sida degmada Yoxoob, Lagahida, degmada Guradhaamoole xarunta caafimaadka ee Hargadab, oo markaanu aragnay aan nidhi may halkan xarun caafimaad maba noqon kartaba, maskaga guurnay, iyo hadda gidaarkii baa taagan. Waxyaalahaanu dhaxalay waxaa ka mid ah marka inaynu haddii shaqooyinkan aanu hadda qabanay isbeddel kadib shaqooyin kale oo dheeri ah bay nagu noqotay oo miisaaniyadda ay gelayso. Haddii marka shaqadan si fiican loo qaban lahaa, dee maana dhaxaleen inaan shaqadan ku mashquulay, wax kaleanu qaban lahayn. Marka in ka badan kuwan hadda la dhisay xarumaha caafimaadka iyo hosbitaallada aanu dhisnay ka badan baanu dhisi lahayn haddii aanan dabarka ay noo sameeyeen dadkii naga horreeyey, mashaariicdan laga tegey, kuwan lagu ciyaaray aynan jiri lahayn. Marka waxaa kaloo soo qaadanayaa gobolka degmada Sagaag. Magaalada Sagaag haddaad tagtaan, laba xarumo caafimaad baa isku garab yaalla. Yani qorshaha inuu qorshuhu kaa xumaado dhibkay leedahay sheegaya, iyadoo amni darro jirto oo meelo badan aan la mari karin, laakiin haddana laba xarun caafimaad, mid sii shaqeynayo degmada ku yaalay ayaa mid kale laga garab dhisay. Yani haddii xataa meeshii degmada loo qabtay markaad weydiiso, waxay ku odhanayaan inta badan meeshii loo qabtay health centerkan ayaa amni darro lagu gaari waayey. So mid amni ah baa jira. Haddii degmada amni ahayn, degmo kaloo amni ah baa jirta oo amnigeedu saxan yahay. Qorshaha marka waxay ahayd in la geeyo halka. Hadda Sagag labada health center ku yaalla isbitaal lama aha, xarun caafimaadna ma aha. Xarun caafimaad hore bay haystaan, laakiin markaad dhismaha ku yaalla eegto waa dhismo aad u ballaaran. Haddaad tirahdo isbitaal adigu u upgrade garaysidna, kaaga baahan miisaaniyad kale. Marka waxay ka dhigan tahay middaa qorshe xumo ayaa jirtay ah inaan dee laba health center, war caqligu saliimka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. War laba health center isku garab dhisayno, haddii degmadani aynan suurto gelinin meeshii loo geey loogu talagalay, degmo kale oo u baahan baa jirto deegaanka ka tirsan aynu geyno. Aqliga ah xataa wuu shaqayn kari waayo. Marka waxaan isleeyahay, yani markaad fiiriso lahaanshaha jiray iyo in dadkani loo adeego iyo in wax loo qabto meesha ma oolin. Waxaa jirta in cid kale la raali gelinayo oo cid kale loogu danaynayo. Ma ahayn wax ka gonaansho meesha ay taalla ma ahayn. Markaynu soo qaadano adeegyadan culayska nagu keenay ee inaynu dib u samayno ah, xarumaha caafimaadkan iyo isbitaaladan aan dib u dhisnay, run ahaantii waxaan isleenahay waxay noqotay dhaxal naloo reebay oo ah backloads, yani inaan mar walba ku mashquullo wixii aan qaban lahayn aanu kaga mashquullo. Guud ahaan marka isbedelku Waxaa weeye wax weyn ayaa noo qabsoomay 7da sano markii la eego sectorka caafimaadka. Markaynu soo qaadano waxyaalaha sahlay, marka waxaan nidhi siyaasaddii inaynu qayb ka noqono, inaynu go'aankeena inagu yeelano, in siyaasad degan deegaanka lagu maamulo, ay noqotay inay noo sahasho inaan horumarkii markaa aynu ka shaqayn karno. Arrinta kale waa ee sahlaysa aan isleeyahay runtii haddayna jirin waxaanan qabanin maana qaban karin waa nabadgelyada. Deegaanku in nabadiisa la sugo waa mas'uuliyad aada u ballaaran. Hay'adaha amnigu inay shaqeeyaan oo amniga ay sugaan oo dadku aynan isdilin oo qallaasa dhicin oo banaanka ama wax ka baxsan xuduudda deegaanka aan laga soo weerarin oo wax ka baxsan xuduudda dalka aan laga soo weerarin, inay ka shaqeeyaan oo hay'adaha amni oo adag oo hawshaa qabanaya ay jiraanna, waxaan isleeyahay waa waxyaalaha sahlaya inaynu horumarka jira ee dhinaca sektorka caafimaadka ay suurto galaan. Marka hay'adahaasi annaga ka xabis caafimaad ahaan waxay ahaayeen waxay naga mudan yihiin inaan adeega caafimaadkaan hayno inaynu gaarsiino. Saan soo sheegay, hosbitaalka ciidanku waa hosbitaal aad u ballaaran oo samayn doona adeega ay u baahan yihiin hay'adaha amnigu iyo ciidanku inay ka helaan adeeg caafimaad inay ka helaan. Meesha ciidanku waxaa laga yaabaa inuu qaar dhib soo gaadho, waxaa laga yaabaa inay meelo lagu daryeelo gaar inay u baahan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa runtii legacy aanu ka xafiis caafimaad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba aanu samaynay oo aanu ka tagnay ciidankeenu inay berrito meel lagu daryeelo ay helaan oo u gaar u ah. Waad ogtihiin hadda hadduu dhib dhaco, meel dhib ka dhaco, in ciidankeena aad aragtaan iyagoo lagu daweynayo referralka, iyagoo lagu daweynayo isbitaalka Haramardha, oo ay dadkii iyo iyaguna isku dhex jiraan. Marka taa waxaanu sameynay inay laga dhex saaro oo meel kale ay tagaan. Marka dhinaca amniga markaan soo qaato, dadkeenu dhib badan baa soo gaaray hadda ka hor. Dadku waxaa laga yaabaa inay eegayaan dadka dhaawaca muuqda ee soo gaaray inay eegayaan. Dhaawaca muuqda waxaa ka daran dhaawaca aan muuqanin baa ka daran. Marka dhinaca traumaga ama murugada haysa, tusaalahaan qof aabihii waalid wiilkiisa lagu hordilay, gabar la kufsaday, yani dhibaatooyinka aynu soo barnay dhibaatooyin aad u badan bay ahaayeen. Marka dhinaca caafimaadka markaan ka eegno, waxay ina tusaysaa inaynu u baahan nahay adeeg caafimaad oo dhinaca maskaxda ama mental health wax la yidhaahdo. Marka hosbitaal gaar u ah mental healthiga waan ka fikiraynaa inaan sameyno. Keliya hadda waxaan hayno waxaa weeye xarunta dhimirka ee laga dhisay magaalada Dhagaxbuur oo ay dhiseen gabdho qurba jooga oon aad halkan uga mahad celinayo runtii, iyo xarun iyaduna Qabdahar ku taalla oo saasoo kale gabdho qurba jooga ay dhiseen. Fikirka hadda aanu higsanayno waxaa weeye marka uu police hospitalku naga dhamaado iyo isbitaaladan aan gacanta ku hayno, inaynu dhisno hospital mental hospital ah oo maskaxda u adeegaya dadkan dhimirka ka xanuunsan. Taa maxaa nagu kalifaya? Waxaa nagu kalifaya dhibaatooyinka badnaa aan soo marnay, traumaga waxa la yidhaahdo laga dhaxlay dhibaatooyinkii jiray ayaa qasbaya inaanu helno hospital mental hospital oo hospitaalka dhimirka la yidhaahdo. Marka waxyaalaha inta badan aan qorshaan noo qorshaysan bay ku jiraan. Guud ahaan waxaan isleeyahay waxqabad runtii la taaban karo oo dhinaca caafimaadka ah ayaanu intaan shaqadan ku jirnay aanu qabanay. Waxaan doonayaa inaynu aan kusoo gebagabeeyo. Waxaa jirta in dhaliilo laisu soo jeediyo oo xafiisyada iyo adeegyada aan bixinayno ee dhaliilo loo soo jeediyo. Dhaliiluhu laba qaybood baan u qaybinaynaa. Mid waa mide dhaliisha wax dhisaysa iyo dhaliisha wax duminaysa. Dhaliisha wax dhisaysa waxa weeye in lagu yidhaahdo adeega caafimaadka halka aad ka wadid tusaale ma shaqeeyo.
Oo qofka wax qoraya, dhaliisha qoraya, inuu yidhaahdo adeega halkaa ka jiray ma shaqaynayo, oo xaqiiqa markaa wax soo lasoo taaban karaa. Marka taa waxay ka dhigan tahay dhaliishaasi waa dhaliil constructive ah oo ah inaad adigu isdhisto keenaysa oo qofkaasi si positively ah kuu siinayo. Laakiin dhaliisha kale ee ah waxaan sal lahayn ama aan baar lahayn, oo tusaale ahaan hadduu qof yidhaahdo adeega caafimaadka ama isbitaalka halkaa ku yaala adeeg dadku way ku dhintaan ayaan la tegin, ama dadku halkaa markay tagaan way ku dhintaan, de qofkaasi an waxaan u arkaa qof dadkii u diidan inuu adeegaa isticmaalo u diido. Marka markaad eegtid, yani fal waxay ka dhigan tahay in qofkaasi uu sameynayo in bulshadeenii ay qaadato perception ah meeshaasi in lagu dhimanayo, meesha ay ahayd isbitaal meel dadka lagu badbaadiyo, hooyo umulis lagu badbaadiyo, qof dhaawac soo gaaray ama qof qaliin u baahan lagu qalo, kadibna markuu bogsado uu kasoo baxo. Haddii marka ay tilmaamayso inuu qofkaasi qorayo fal ku alid wixii nidaamkii dawliga ahaa ee u jiray, waxaan isleeyahay he should be accountable. Qofkaasi waa inuu isagu mas-uul ka noqdaa waxaas. Ma isagaa qoray, soo maha? Wixiina ma jiro, adeegiina ina meesha loo doonanin buu sababay. Marka waxaan isleeyahay dhaliiluhu intaan baan u qaybinaynaa: dhaliilaha constructive-ka ee dadka inay dhaliishaada lagu tuso oo la yidhaahdo waxaasaad leedahay, dhaliil positive ah oo ah in qofkaasi lexjecla ay ka hayso meesha. Laakiin hadday noqoto dhaliishu destructive, hadday noqoto, dee dowladdii iyo nidaamkii iyo waxay u aasaasan yihiin in haddii qofku uu qorayo tusaale ahaan qalalaaso inuu sameeyo oo magaalo heblaha soo kacdo qalalaasaha sameysa ay tahay, dee waa qof dembi ku jira. Marka xeerka iyo nidaamka iyo dowladnimada waxaan ku shaqeyno waxay ka qabtoon baa la marinaya. Markaan waxaan aaminsanahay waa loo baahan yahay dhaliisha constructive-ka ama constructive criticism waa wax adiga ku dhiirigelinaya inaad waxa dhaliishaada aad iska saxdo. Laakiin hadday tahay inaad nidaamkii iyo wixii yara aad haysatay inuu burburinayo ama inuu dembi qofkaasi uu gelayo, waxa weeye in lala xisaabtamo oo wadada lagu soo duwo oo la yidhaahdo no, wadada kusoo gud in la yidhaahdo waa muhiim, sababtoo dowladnimada iyo nidaamka wax u jirta waa intaas. Aad waa mahadsantihiin.
Waa Cabdixamiid Khadka, warbaahinta Khadka Media, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.